Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa deegaanada Hundisa, Laalays iyo Laasadawac oo ka tirsan gobolka Saaxil ka daahfurtay qorshaha macdan baarista deegaanadaasi. Waxaana goobta daahfurka qorshahan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uul sare ka socday wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey qorshahan ay wasaaraddu waddo.
Halkan maanta waxaynu joognaa inaynu furno sahankii sanadkii labaad. Sanadkii hore ee 2020-kii baynu bilownay sahankan ay dowladdu maalgelinayso, oo ah in la baadho meelihii tuhnada hore laga qabay. Sanadkan 2021-ka waa qaybtii koowaad, mashruuca bilowgiisii weeyaan. Insha Allah wuxuu daaran yahay kanaynu maanta u joognaa gobolka Saaxil keliya, laba goobood oo ka mid ah. Meeli waa qaybtan Hudiso ilaa iyo Geedlookor, meelna waa Bahalaley weeyaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul. Saambaladan marka la qaadana waxaa loo diri doonaa lab. Markaa mashruuc wuxuu soconayaa 45 cisho, waana qaybtan koobaad. Kuwa dambe insha Allah way sii soconayaan. Saambalada iyo muunadaha la rajaynaya in la qaadaa waa 392 muunadood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi, waxaynay soo dhoweeyeen qorshahan ay waddo wasaaradda macdanta Somaliland.
Dal wuxuu horumar ku gaadhaa khayraadkiisa dabiiciga ah. Waxaan nahay dal wuxuu la soo dego iyo wuxuu diro ay 99% ay tahay waxaan la soo degno. Marka khayraadkeenna iyo dalkeenna nimcooyinka Ilaahay siiyey inayn la soo baxno, aynu waxayna export gareyno, aynu horumar ku gaadhno waa mas. Siyaasadda wasaaradda aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waa hadday tahay qaybtii afraad ee gobolka Saaxil laba jeer laga qabtay, kii ka weynaa ee shidaal baadhista ayaa isaguna qayb ka ahaa. Maxaan ku rahdaa, kilomitir baa dhulka hoostiisa la galaa, 500 mitir baa dhulka hoostiisa la galaa, dhagaxna dusha laga qaadaa, inta ma noqdo kii la doonayay ujeedooyinkii lahaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ha soo dhoweeyaan, annaguna waan ku faraxsannahay. Gacan buuxda ayaanu kula shaqayn doonaa, kaga warhayn doonaa, idinkuna niyadsamaan iyo gacmo furnaan kusoo dhawaada, shaqadiina bilowda bila.
Gobolkan Saaxil dadweynaha ku dhaqan oo had iyo jeer markay shaqa ka dhex socoto wacida ah dad wacyi gashan oo kolba wixii dowladdu ka dhex wado la shaqeeya. Maantana waxaan fariin u dirayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan, idinkana idinla shaqeeya.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaanuu sheegay in qorshaha macdan baaristu uu yahay wejigii afraad ee wasaaraddu ay ka fuliso gobolka Saaxil.
Gudoomiye, waxaa farxad noo ah inaanu maanta gobolkan Saaxil ka bilowno sahaamintii afraad. Waxaa inoo horreeyey saddex sahaminood oo xagga galbeedka ka soo bilaabmay. Maanta kii u horreeyey, kii labaad baanu ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa wasaaradda tamarta iyo macdantu ka fulinaysaa ee sahamina gobolka Saaxil. Waxaan idinka rajaynaynaa sidii awalba aanu idinku naqaanay ee aad noola shaqaynayseen inaad noola shaqaysaan. Dadka deegaanka waan hubaa dad waayo araga weeye, dad u baahan in macdantooda loo soo saaro weeye. Waxaynu halkan u joognaa oo siyaasadda wasaaraddu tahay si dhaqaalaheennu kor ugu kaco inaynu khayraadka Ilaahay nagu bannaystay ee aynaan war hayn meesha uu ku jiriyey intuu leegyahay in wasaaraddu xilkeeda gudato oo ay soo saarto, ogaato marka hore macdanta ku jirta dhulka waxay tahay iyo intay leeg tahay, taas oo dabcan marxalado kala duwan mari doonta.
Maslax Salabaah Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.